Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan doonayay inaan markii ugu dambeysay aan ka hadlo arrin ilaa hadda ay wariyaasha soo qorayaan oo ah dilkii Qaasaal, waxa weye marxuumkii lagu dilay Buuhoodle, nimankii dilay, nin la wareejinayo oo leh dadkii dilay ayaanu kala baxnay jeelka oo dhulbahanta ah. Ayaan doonaya hadalkiisa inaan halkaa idiin soo dhigo, hal iyo laba ka idhaahdo. Sidoo kale waxaan iyadana laba eri ka odhanayaa sawir la wareejinayo baraha bulshada. Waayahay, ugu horreyn horta waxaanu isla daawanaynaa ninkan leh annagaa dilay. Bal horta ila daawada.
Labada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa niman reer Buuhoodle jooga oo aan wada garanayno oo dabaqoodhi ah. Dabaqoodhigana waxbaa la iskaga ogyahay, madaxaa laga tooganayaa. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan maqlayay iyaga oo ninkii la dilay ee Idoor ee waxaan ku yidhi 10-ka jeer loo digay ee la yidhi hanoo imanin, waxaan ku yidhi u barooranaya oo u dhali ruxaya. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii maxaan goday xoreeyaa qararaaban xoraysnayn. Waxaan leeyahay ciidanka labada indhoodba waa in Buuhoodle gudihiisa lagu soo jeediyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xoreeyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xalaaleeyaa, waa in cadow fara badan oo dabaqoodhiya oo xogta gudbiya oo gacan kala shaqeeya oo afu-adin kala shaqeeya oo maal kala shaqeeya baa jira. Waxaan leeyahay shaqadu gudaha Buuhoodlay ka bilaabanaysaa. Qarmuunkii Buuhoodle gudihiisuu soo galay, waa in shaqa laga qabtaa. Ciidanku waa inay labadooda indhoodba kusoo eegaan Buuhoodle gudihiisa, cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka. Waxaa xun cadowga gudaha. Cadow badan oo gudaha baa jira, kuwo badan oo aan daawanayo oo iska baroorinaya, kuwa calanka Somaliland iyagoo huwan horey loogu soo sawiray baa xaflada ka hadlayay. Waxaan leenahay guryihiinaanu idinku imanaynaa. Nin idooro la dilay baad ka hadlaysaane iyo mid waxaan ku uri culimo iska dhigo oo duubka tabliiqa qaata, annagu magacaabi mayna laakiin wuu isgaranayaa oo isaguna u ooyaya idoor iyo dhalifuqiisa. Waxaan leenahay labadiinaba guryihiina laydinku imanaya, shaqana waa laydinka qabanayaa, idinkiiyo kuwo kaloo fara badan. Annagaa kala baxnay nimanka jeelka ay ku soo xidheen argagixisadu, ay ku soo xidheen gadhuubtu, ay ku soo xidheen koofiyad baclayaasha idoor wada shaqaynta la leh. Annagaa kala baxnay barqacad, annagaa kala baxnay iyagana barqacad, annagaa guryahooda ugu tegay.
Bal in yar inta aynu ka celino, intaasaynu in yar ka celinaynaa, bal ila daawada.
Kaloo fara badan annagaa kala baxnay nimanka jeelka ay ku soo xidheen argagixisadu, ay ku soo xidheen gadhuubtu, ay ku soo xidheen koofiyad baclayaasha idoor wada shaqaynta la leh. Annagaa kala baxnay barqacad, annagaa kala baxnay iyagana barqacad, annagaa guryahooda ugu tegayno kala soo bixi doona. Hadday isleeyihiin cididinku reer hebel baa tiino, cid idinku imaan kari mayso, annagaa idinku imanayna. Kelmad dambe oo hawshaa ku saabsan haddii aanu maqallo waynu iskadbanaynaa ee ogaada.
Ninkan waa tiktoker, waxa weeye nin reer Buuhoodlaa. Horta markuu qofku dhiig yacab yahay isma celi, isma maaragtay ii sheegeen qariyo. Ninkan aan warkiisa u imaado, ninkan horta waxa uu caddeeyey dilkaas meesha ka dhacay inuu meesha lagu dilayna ay dad wanaagsanna joogaan, dad xudhow ay joogaan. Horta koowaad ninkaa aan sawirkiisa halkaa idiin soo dhigay aad arkaysaan waa isla isagee. Waxa uu caddeeyey inuu gacan ku dhiigle yahay. Annagu kamaanaa keenin, inkastuu qof aan waxba baran oo qofka haddii aanu waxba baran waxaa la dhahaa magaciisa Caamo Gadhle baa la dhahdaa. Caamo Gadhle maaha, Maati Gadhle ayaa la dhahdaa. Inkastuu Maati Gadhle ninkani u egyahay, haddana waxa uu caddeeyey inuu isagu ka qayb qaatay dadkii wax dilay, wixii la dilay markii kuwii ninka dilay ee marxuumka dilay ee iyagu wax dilay markii lasoo qabtay inuu sii deyntoodii ka qayb qaatay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu isagu ka mid yahay dadka wax dilay. Waxay tusaale u tahay inuu maaragtay gacan ku dhiigle ninkan waa waxay caddayn u tahay inuu ninkani gacan ku dhiigle yahay. Hadalkiisaasi waa hadal caddaynaya inuu ninkani gacan ku dhiigle yahay, dilkii Qaasaalina uu qayb ka yahay ayay caddaynaysaa. Muhiim, Dhulbahantaa wax dilay iyo waxaasi meesha way ka baxaysaa. Dhulbahanta isma saarna, Dhulbahanto kale maaha, xataa reer Buuhoodlaan isa saarnayn.
Gacanku dhiigluhu waa isaga iyo inta la socotay ninkaa. Horta dee waxay wada dooditaana iyo ka hadalkiisa iyo qaabka dee qof la dilay loo mara iyo dee taa odayaal iyo dee isaga ehelkiisii iyo dad ehelkii hoose ee marxuumkay u taallaa. Laakiin muhiimaddu waxaan u caddaynayaa uun horta hadalka ninkan aan in yar idinka dhex galay waxa wareejinaya isla dadkeenna, dad reer Somalilandteena ka mid ah. Dadkaasi waa dad ka ganacsanaya dareenka dadka, waa dadkii fashilmay, waa dad aan cadowgooda si toosana u tilmaami karin, cidda ay la dagaalamayaanna aan garanaynin. Waa dad aan garanayn cadowga Somaliland, cadowga reer Sheekh Isxaaq, cadowga ummadda, siday dadkani u noolaanayaan. Dad noocaas aan garanayn baa ninka fideogiisa wareejinaya oo isla Isaaqeena dhexdeeda ah. Laakiin muhiimadda aynu isagu ninkan ka qaadan karnaa uun waa laba arrinuun: inuu isagu gacan ku dhiiglayaasha ka mid yahay oo isagu meel gaara lagu qoro, iyo inay magaalada dad xun iyo dad wanaagsanimo joogaan, oon dadka la wada caayin, la oran Dhulbahanta nin Garxajisa dilay bahasha halkaa aan la geyn. Midna waa idiin sheegayaa, maalinkii la dilay ninka ganacsadaha ah, ganacsato sodoneeye ka badan oo Dhulbahanta oo cid jilib kasta lebaa deegaamada Isaaqa iyo Garxajiska ku sugnayd. Hal mid oo lala hadlay may jirin, hal mid oo lala hadlay may jirin. Wallaahi waana Ilaahay mahadii. Oo jaahilnimada waxa ka mid ah reer hebel baa qof dilay, reer hebel kale ah loo dilo, qofaa waxba ahayn in carruurtiisa la agoomeeyo, isaguna aan dhib geyn laga yaabo, weligii inaanu dhibgelinba, weligiina inaanu dhib geysan laga yaabo. Aan isku soo duub hadalka, isku soo wada duub. Ninkaa waa aragtaan, inkastoo arrimaha dee gaar iyo qoysaska qoyska ay ninka wax laga dilay ay u yaalaan, qoyska hoose ay u yaalaan, haddana muhiimadda saxdii waxay tahay inay dhammaan wada arkaan garaadada kuwa u sarreeya ee Dhulbahante iyo ilaa iyo kuwa u hooseeya inay arkaan. Haddii ay ka aamusaan oo dabcan ay waddo saxa soo mari waayaan, muhiimadda waa in ay ku wada socdaan dilka marxuumkaa meel loogu dhigi doono. Isku soo duub, isku soo duuduub, arrinkiisu waxa uu u yaallaa waxgaradka beesha Garxajis iyo dadka ku shaqada leh. Balse anigu waxaan muuqaalkana u soo qaatay idinkana digayaa in laydinku kiciyo weji aan sax ahayn, in fiiryowyo iyo bilaayo iyo waxyaabo la duubay dadka loo soo dirdiro oo lagu kiciyaan diidayaa. Meesh waxaan rag buu u yaallaa, guddi baa jirta, madax baa jirta. Ha maqlina dadka social mediaha ku fashilmay een horena u idhi cadowgooda iyo dadka ka soo horjeedaya nasteexooda ma kala garanayaan. Waa dad aragtidoodu aada u hooseyso ah, ay tahayna waxay indhahoodu arkaan. Arrinkaas ayaa ninkaa u soo qaatay maadaama ay ninkan wareejinayeen.